Af Soomaaliga waxaa la qoray 21-kii bishii Oktoobar 1972-dii ayaa far Soomaaliga xarfahan aynu naqaano la qoray. Maalintaa waxaa la soo saaray go'aan ah in shaqaalaha dowladda lagu baro 3 bilood gudahood. Saddexdaa bilood intay ka bilaaban? 21-ka bisha Oktoobar bay ka bilaaban. 9 beri baa ka hadhay bishaa, sanadkiina 2 bilood baa ka hadhay. Saddexdii bilood ee guddi ee shaqaalaha dowladda la barayay maxay ku dhammaatay? 21-ka bisha Janaayo 1973-dii. 1973-dii waxay ku astaysan tahay markii la hirgeliyey af Soomaaliga, qoraalkii ugu horreeyey iyo wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaali ku qoranna uu soo baxay, shaqaalaha dowladduna ay barteen. 73-kii baa ugu dambeysay burburkan siduu u dhacay xilli haddana shaqaalaha dowladda wax la baro oo af Soomaaligii kuwa aan aqoonna akhriska akademiyadu hadda way wadaa la baro, kuwa kale aqoonta shahaadooyinka sare haystana sida qumanee qoraalka loo hagaajiyey iyadana sharciyadiisii wax laga baro. Hadda tababarada waxaynu ku soo qaadanay, ka soo bixinay madaxtooyada qaranka, waynu ka soo bixinay wasaaradda arrimaha dibaddaan ka soo bixinay, wasaaradda maaliyaddaan ka soo bixinay. Maantadan aynu joogno waxay ka socotaa halkan oon ka furayno wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka, aqalka hoose ee baarlamaanka, sababtoo ah guddiga af Soomaaliga waa 34 xibnood oo lagu soo xulay inay af Soomaaliga u yaqaanaan, waa wada macallimiin. Marka meelo intaa ka badan xitaa hadday soo baxaan waan ka bixin karnaa tababarka. Marka annaga ujeeddadeenna waxaa weeye waxaan annagu Waddani annagu waxaan u naqaanaa, idinkuna hadda kadib inaa u taqaanaan aan raje u aqoon doontaan aan rajaynayaa, qofka afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalka jecel. Madaxduna way leedahay, shaqaaluhuna way leeyihiin dad saas. Madaxda qaar baad u tegi markaad intaa ku soo qaadda afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalkaad tidhaahdo waxbaan ka qabanaya, wuu dhigayaa, wuxuu hayo wuu kuu soo wada jeesanaya. Waa dad jecel, wadaniyiintu waa kuwaa. Maxaa yeelay
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.